Dadka magaalada reer Sheekh ee maanta sida weyn een kala harkalahay noo soo dhoweeyey, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye bulshooyintiisii bari iyo galbeedna waanu gaarsiin kalgacalka ah xisbiga u muujiseen iyo si aa noo soo dhoweyseen waa tusaale lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiye oo dhan bari iyo galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marray 34 magaalo oo Togdheer ah, oo Togdheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeedaba leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhoweeyeen sidaa aad noo soo dhoweyseen, iyaga oo iskood soo abaabulayey. Waxaana muujinayeen kalsooniday xisbiga u qabaan, iyaga oo fariintaana u diraya reer Kulmiye oo dhan, ka Saylac jooga iyo ka jooga Baran, iyagoo fariintaa u diraayey oo dhan mana aragtaan saanu codkayga Kulmiye u haynaa, waa kaa markhaati madoon. Weliba waxay si gaara ugu sii dirayeen reer Saaxil iyo reer Maroodijeex bay fariintaa u sii dirayeen. Fariintaa iyo salaantaa iyo kalgacalkaana waa naga guddoomaysaan. Reer Togdheer waxay muujiyeen gobonnimo, waxay muujiyeen cod ay la diyaar yihiin, waxay muujiyeen caloolsamaan ay xisbiga Kulmiye iyo murashaxaba u qabaan, iyo bahd weynta iyo bulsho weynta reer Kulmiye oo dhan wanaag ay u qabeen bay muujiyeen. Idina waa muujiseen oo waa ku darteen. Kulmiyo dhamna insha Allah waddadaan soo mari doonaa. Intaasina waa salaantii aan ka siiyey Togdheer. Maanta iyo Sheekh, magaalada Sheekh oo ah hoygii tacliinta, oo ah meeshii laga aasaasay waxbarashada, oo ahayd meeshii dowladda Ingiriisku ay damacday inay ka dhistay jaamicadda 80 sano ka hor, ee nasiib wanaag ama nasiib darro cuqaashii iyo culimmadii markaa talinaysa ay diideen, oo laga dhisay Suudaan, oo aynu aragnay Suudaan horumarka ay ku gaadhay. Maanta oo 8 sano laga joogo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka qolo waliba waxbay dareemaysaa. Dareenka Sheekh waxa weeye, maadaamay ahayd hoyga tacliinta, jaamacadda ugu weyn ee Somaliland inay noqoto Sheekh. Ma aha eexasho Sheekh loo eexanayo, ma aha nib gaaro la siinayo, laakiin duruufihii uu ku sahmiyey loogu sahmiyey inay noqoto hoyga tacliinta ayay leedahay. Magaalo degan, culima aasaastay, magaceedu Sheekh Qudbi yahay, magaalooyin hore bixi ka horreeyeen, Fardowsi halkan ku aasan tahay, ab iyo ka ab ilbaxnimo tacliim loo yaqaano weeyi. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waxaynu ku dadaali waa meel ku habboon inay jaamacadda Camuud mid lagama ka weyn ka abuurantay noo horgeli doonaa Sheekh haddii la yidhahdo mustaqbalka dhow. Maanta reer Sheekh anigu u sharxi maayo xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa iyo codkiisa halkuu marinayo. Reer Sheekh dhammaantood iyagaa ah campaigneriska Kulmiye ee Kulmiye barnaamijkiisa dadka u sheegaya. Qof waloo reer Sheekhayba waxaa rabaa inuu isagu dad raadinayo iyo cod uu cid kale ku soo qanciyo. Markaa idinku matii dadkii la qanci lahaa oo maanta taa idin sharxi maayo. Waxaa qurahoona inoo ballana, waxaynu u halgamaynaa, waxaynu xisbiga u wadanahay, waxaynu barya galbeed u midownay, waa inaynu dalkeenna hore u marayno oo noloshan maanta aynu joogno ku wanaagsan gaadhno, in dalkeenna ictiraaf aynoo hayno, inaynu dalkeenna cadowga ka daafacno, inaynu diinteenna kor u qaadno, inaynu ubadkeenna iyo shaqola'aanta jirta qiil u helno. Intaana waxaynu oranaba kuuriya markaanu isu tagno tallaabadii Kulmiya uu qaaday madaxweyne Siilaanyo, innaguna tuka weyn inaynu qaadno, wixii qaldamana aynu saxno ayaynu isu kaashanaynaa. Adduunyada qabya lagama waayo, wax walow qabataba waxbaa qaldama, dabeetana waxbaa la saxaa. Kulmiya wuxuu socdaa dalka horumarkiisa iyo danta guud iyo aakhiradeena noo turanno.